Koonfur Galbeed oo ku hanjabtay inay qabanayso doorasho dadban oo meesha looga saarayo nidaamka iyo waxa uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaabna hoobiyaal ayay ku weerareen gabaldhici caawa deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka waa Shabeellaha Dhexe. Wararka ugu dambeeya ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Nin guddoomiye ku-xigeen ahna waxaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku eegi doonaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadan soo booqato, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee faalladana aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, hana ilaabina channelkan inaad subscribe dhahataan, like iyo sharetana aadan ka ilaabina. Sidoo kale saaxiibayaal, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale, la sii wadaaga saaxiibadiina. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xero ciidan oo ku taalla oo lagu magacaabo Hiilweyne oo ka mid ah xerooyinka hoostaga amaba hoos yimaada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka una dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho ayaa caawa gabaldhici waxaa la sheegay in lagu weeraray hoobiyayaal ay ciidanka halkaasi ku sugan waxyeelo ka soo gaartay. Warar aan helayno iyo xogo soo baxaya ayaa sheegaya in ku dhowaad 10 hoobiye lagu garaacay gudaha xeradaasi oo badankood ay ku dhaceen bannaanka xerada, iyadoo halka kale ay ku dhaceen gudaha. Waxaa la weriyey in dhaawacyadu askarta halkaasi ka soo gaaray ay gaarayaan ilaa iyo 9 askari oo loo soo qaaday xarumaha caafimaad ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Askarta qaar waxa ay qabaan dhaawacyo aad u fudud, kuwaas oo la tilmaamay in keliya ay u baahan yihiin daaweyn yar, kadibna ay xeradooda dib ugu laaban karaan. Waxaa sidoo kale jira in askarta qaarkood dhaawacyada ay qabaan ay yihiin isla dhaawacyo fudud, laakiin aysan jirin askar dhaawac culus qabta. Xeradaasi Hiilweyne waxa ay ka mid tahay xerooyinka u dhexeeya Muqdisho iyo Balcad, kuna jiraan ciidan badan oo ka mid ah kuwa militariga Soomaaliya. Tababar ciidan ayaana halkaasi uga socda. In badan oo ka mid ah xeradan waxaa ku sugan oo gacanta ku haya ciidamada koofiye guduudda loo yaqaano ee madaxtooyada, iyadoona hareeraha xeradu ay joogaan ciidan ka tirsan isla kuwa dowladda oo qaarkood ka mid ah kuwii lagu tababaray isla xerada gudaheeda. Waxaana la tilmaamay in ilaa iyo hadda aanan tababar loo soo xirin ciidamadan, laakiin halkaas ay wakhti ku qaadanayaan, sidoo kalena ay dhammaysteen tababarkooda. Lama oga khasaaraha kale ee rasmiga ah ee ka dhashay dhinaca xerada iyo burbur soo gaaray haddii ay jiraan, laakiin lama ogaan karo maadaama xilli habeene ay tahay. Sidoo kalena markii laga soo laabtay Afurka oo weliba 7da fiidnimo amaba hal saac lagu dhowaana ay hubiyayaashan halkaasi ku weerareen kooxda Al-Shabaab. Militariga, gaar ahaan kuwa ilaalada xerada, ayaa bilaabay howlgal ay ku dabagelayaan raggan la tuhunsan yahay inay halkaasi hubiyaashu ku weerareen. Aan intaas ku dhaafno Hiilweyne, aynu aadno dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose. Nin magaciisa la yidhaahdo oo weliba la tilmaamay inuu ka mid ahaa maamulkii deegaanka Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay isla salaadii casir kadib deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar aan helayno waxa ay sheegayaan in ninkan salaada casir uu kusoo tukaday masjid ku yaala xaafad ka mid ah kuwa deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markii salaada laga soo baxayna la tilmaamay in rag hubaysan oo weliba baskoolado wata ay waddada u galeen, dhowr xabana ay qeybaha sare ee jirkiisa ku dhufteen, taas oo keentay in goobta uu markaasi nafta uga baxdo, sidoo kalena meydkiisa loo qaado mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaalla halkaas si loo hubiyo geeridiisa. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeen, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muxiyudiin Khaliif, oo ka mid ah dadka sida weyn ay inta badan u yaqaaneen dadka reer Buulamareer iyo sidoo kale Kurtunwaarey. Waxaana sidoo kale la weriyey in ninkan maalmihii lasoo dhaafayba uu ku sugnaa gudaha deegaankaasi Buulamareer ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, iyadoona maamulka inta badan aanan ilaa iyo hadda wax war ah aysan ka soo saarin dilka Allaha u naxariistee guddoomiye Muxiyudiin oo ka mid ahaa dadka sida weynka waa looga yaqiinay gudaha degmadaasi Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaas aynu ku dhaafno. Koonfur Galbeed wararka ku saabsan ayaan ku guda jirnaaye. Magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee gobolka weli waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada nidaamka madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale kuwa badbaadada Koonfur Galbeed loogu magacdaray ee ku sugan weli duleedka deegaankaasi Baydhabo iyo sidoo kale Buur Hakaba iyo Qansax Dheere intaba. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay la tilmaamay in lasoo bandhigay hub culus oo ay qeybaha kala duwan ee ciidankaasi xilligan gacanta ay ku hayaan, qaarkoodna ay yihiinba hub culus oo qoryo culus ay ku jiraan oo weliba aada u cusub. Sidoo kalena la sheegay in dhinaca dhulka la marsiiyey maalmihii lasoo dhaafay. Hadda waxaa muuqata in khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed si rasmi ah uu u dilaacay. Madaxweyne Lafta Gareen.
Waxa uu ku hanjabay, sida aynu wararka ku helayno, in doorasho dadban uu aadayo, taas oo dhabarjab xooggan ku noqonaysa Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay dhabarjabka xooggan, maxayse tahay hanjabaadu? Madaxweyne Laftagareen oo ku sugan Maka waxaa la tilmaamay in ay la kulmeen madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Magaalada Maka waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeyey dhinacyadan, waa waddanka Sacuudi Carabiya, waxaana sidoo kale madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay isku dayeen inay Laftagareen kala hadlaan in la xaliyo mudmadowga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay in madaxweyne Laftagareen arrimo la xiriira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dooneyn inuu kala hadlo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, taasi oo keentay in haddii ay dhacdo in madaxweynaha Soomaaliya la hadlayo ama xitaa khilaafkooda la xalinayo, laba shuruudood uu hordhigay dhinacyadan. Waa shuruudda koowaade, in xilalkooda ay waayaan: kow, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, sidoo kale wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, iyo xubno kale oo si weyn isagoo siyaasad ahaan kaga soo horjeeda, taas oo la tilmaamay inay tahay qodobka ugu weyn ee horyaalla xilligan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hadalkiisa iyo in arrimaha doorashooyinka laga heshiiyo ay taasi ku xiran tahay. Labo, arrinta labaad, waxaa la tilmaamay in arrinta Buur Hakaba ka taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku lug leedahay, taasi beddelkeedna la rabo in guud ahaanba ay ka tanaasusho oo ciidamadaasi halkaas ay ka abaabushay oo dowladda dhexe lagu eedeynayo inay hubka ka qaado, saraakiisha halkaasi joogta ay kala dirto ciidamadana, isla sidaasi oo kale si halkaasi loo geeyo ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa daraawiishta maamulkaasi. Labadaasi shuruudood ayaa la duldhigay amaba la hordhigay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug iyo Hirshabelle ka kala socda, ergana ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ilaa iyo hadda lama oga sida ay ula soo laaban doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Lafta Gareen waxa uu sheegay in haddii ay fuli waayaan labadaasi shuruudood ama labadaasi eventi ama dhacdo, ay muhiim tahay in Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho, waxa uu ugu yeeray doorasho dadban. Taas haddii ay dhacdana, waxaa laga yaabaa inay dhabarjab xoogan markaasi ku noqoto Villa Soomaaliya. Madaxda Hirshabelle iyo Galmudug ayaa iyaga laftirkooda minlug ku taagan, taas oo ah in haddii Lafta Gareen doorasho dadban uu aado, iyagana ay ku qasbanaan doonaan inay doorasho aadaan, waaba haddii ay dhacdo in ay u madax banaanaadaan doorashooyinka ka dhacaya gudaha deegaanadooda. Isla sidaas oo kale, Lafta Gareen hadda waxa uu aaminsan yahay in dhibaatada ka jirta magaalada Buur Hakaba iyo Qansax Dheere ay gadaal ka riixayso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, taas oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn. Wasiir Xasan Eelaay oo xukuumadda ka tirsan ayaa heshiis la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warar soo baxayeen waxa ay sheegayeen in musharaxiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ee xilligan doonaya inay xilkaasi u tartamaanna ay isku diyaarinayaan tegidda magaalada Baydhabo oo weliba ay ka saacidayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii aysan dhicinna, ay Buur Hakaba saldhigan doonaan, halkaas oo dowladda federaalk Soomaaliya laftarkeedu laga yaabo inay ku taageerto, sidoo kalena ay kaga wax walba kaga bixiso. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Hirshabelle iyo Galmudugna, marka laga reebo Galmudug, Hirshabelle kol hore ayayba hambalyo u dirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii la bedelay dastuurkii 2012-kii, kaas oo ay heshiis ku yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladdana ama dastuurkan uu ahaa dastuur kumeel gaar ah oo aan ilaa iyo hadda heshiis laga gaarin, sidoo kalena dhamaystirkiisa dood adag ay ka taagan tahay. Isla sidaas oo kale, Qoorqoor ilaa iyo hadda ma jirto wax hambalyo ah oo laga hayo oo weliba ku aadan dastuurka, laakiin taasi beddelkeed waxaa la tilmaamay in Villa Soomaaliya weli dhinaceeda uu jiro, iyadoo cabsida ugu weyn ee hadda uu qabo ay tahay in Villa Soomaaliya xilli kasta ay isrogi karto, maadaama Lafta Gareen xilligan uu ku dhiga adeegayo inuu qabto doorasho dadban. Haddii uu aadana, ay waajib noqonayso in labada mas-uul ee kale ah Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay doorasho dadban aadaan, taas oo adkaan doonta xaaladana guud ahaan siyaasadeed ee dalkana gelin doonta weji kale oo cusub. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, umuurahan oo idil barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doona. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya ee xogahaasi hela. Haddii aad ila dhamaanta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya mar kale inaad subscribe dhahato channelkeennan, sidoo kale like iyo share aanadan ka ilaabin, saaxiibadana la sii wadaagtaan meel dheer si uu u gaaro muuqaalkan.